Iyo macallimiinta iyo hablaha sida fiican u soo labistay ee dareyska fiican xidhan iyo ardayda inamada, waan idin salaamayaa. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta soo booqdo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, iskuulkii magaciisa loogu daray. Maan joogin maalintii xafladda, waan ka maqnaa waddanka, laakiin haddaan joogi lahaa maan ka maqnaadeen, waan iman lahaa insha Allah. Waxaan jeclahay horta in yar inaan idinka siiyo. Waxaa laga yaabaa in magaca Suldaan Maxamed Suldaan Faarax inaan idin wax badan ka ogeyn, oo kolley iskuullada magacyaa loo bixiya, ardaydu had iyo jeer hoos uma eegaan. Anugu waxaan ka baxay dugsiga iminka la yidhaahdo Cali Jaamac ee Sinaai. Waxaa la odhan jiray berigii hore, waxaa la odhan jiray berigii hore Naasa Hablood. Waxaanu haynay ardaydii lagu bilaabay sidanoo kaleu ahaa, tabtanoo kale, masallahan oo kale, dhagaxa adag buu lahaa, cid umay dhoweyn, cidlaan u haysanay inuu cidlanala keenay oo koono kaga yaalla magaalada. Laakiin maanta waa ogtiin oo wuxuu ku yaallaa santarkii Hargeysuu ku yaallaa, dhinac walba waa laga dhaafay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kanna inuu la mid noqdo oo galaasyadii wanaagsaneed iyo backgroundkii uu lahaa iyo meelihii in laga helo. In yar baan isdul taagayaa ah Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax wuxuu ahaa suldaan ku suntan taariikhda Somaliland. Wuxuu ahaa suldaankii ugu horreeyey ee halgankii waddankan lagu xoreeyey hormoodka ka ahaa ee tallaabay. 83-ka bishii sideedaad buu tegey. Markuu u adkaysan waayey dhibtii ka taagnayd dowladdii dergiga ahayd ee halkan haysatay ayuu tallaabay. Wuxuu ahaa suldaankii ugu horreeyey ee intuu halganka ka qayb qaato la dhammaysta ilaa maalintuu bilaabmay ilaa iyo xorayntii, intaaba wuxuu ku maqnaa garoonshiidkiisa iyo gu'iisuba ardaaga jabhadday u yaalleen, xeryaha ay u yaalleen. Wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax mujaahid runtii qoryaha noocyadiisa badan, hadday sinkalaabtay, hadday tahay candhalaab iyo hadday tahay dhammaba, nin degtiisa ku qaaday waa Allah u naxariistee. Intaba wuu koobsaday. Wuxuu ahaa mujaahid maalinta ay wax jiraan qaata qorigiisa, halganka xagga hore kaga jira. Taariikhuu leeyahay waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaa jira Somaliland ama SNM laba jeeroo yaabtay, laba jeeroo layseegay ayaa jiray. Waxay ahayd maalintii Migistiya ay inoo heshiiyeen Siyaad Barre ee la yidhi waddanka waa ka baxaysaan. Waxaa go'aan lagu gaadhay in waddankii gudaha loo soo galo, laakiin waxaa la doonay meel talis u noqota xaruntii SNM amba xundhur u noqota meesha laysugu yimaado. Wuxuu ahaa markii layseegay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax suldaankii ku dhawaaqay in Balligubadle uu u noqdo xarun SNM oo halkaa laga duulo oo halkaas ay u noqoto xarun. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax wuxuu kaluu taariikh ku lahaa markii aanu waddanka soo gallay fawdo fara badan baa jirtay. Waa maqasheen, waa yaryareedeen baa laga yaabaa, magacyo badan baa jiray ama dayday. Waddanku fawdu ahaa, qoriga ayaa ka badnaa maanta qalinka aa sidataan, qorigaa ka badnaa. Meel walba qori baa taagnaa, ciidan aynu leenahay muu jirin. Wuxuu ku dhiiraday iyagoo ciidamadu ay deegaamayiin ama beelaysan yiin oo beelba beel eegayso oo la kala baqayo oo lalahaa kukaajaa ninuu aqaanaa. Wuxuu ahaa Suldaan Maxamed suldaankii ku dhiiraday inuu ciidankiisii, deegaankiisi iyo beeshiisaba inuu ka dhigo unugtii ugu horraysay ee Somaliland ee ciidan noqota ee nabadgelyo keenta. Waxaa hormoodka ah Suldaan Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaanu ku maalintaa ku guddoonsiiyey madaxweynehi Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Stadionka maanta rooggu yaallo ayaa wixii ciidan lahaa iyo wixii qori sitay ee deegaankan ka soo jeeday maalintaasi wareejiyey. Waxay maalintaasi kow noqotay 12-kii Abril inay noqoto aasaaska ciidanka qaranka ee maanta maqasheen. Wuxuu hormood ka ahaa haa 2dii February 1993, 1994 ayay ahayd ciidankii ugu horreeyey uu aasaaso. Halkaasuu ku guddoonsiiyey madaxweyne Cigaal. Wuxuu lahaa taariikhda. Maanta waxa taariikhdaas iyo goobtan aynu taagannahay waa 31-kii May, waa maalintii gudagalka labadii ciidan, kii Burco, Maka iyo Madiina. Waa maalintii ay la soo galay Hargeysa 31-kii May. Halkana laga soo galay. Buurahan aa aragtana ka soo baxdaan Buur walba magac bay leedahay. Halkaa markaad kaga soo bilowdo waxaa la yidhaha Gacan Libaax ta ugu koonaysa, ta kale waxaa la yidhaha Taaloog, Allowxiir baa la yidhaha ta ku xigta, ta ku xigta waxaa la yidhaha Madfaclay ama Haafladhan ku beegan, tan kale waxaa la yidhaha Xuunshaalay, tan Ayaxa. Intaasiba magac bay leeyihin. Halkani waxay ahayd goobtii laga galay ama laga xoreeyey ee ciidanku uu ka galay bay ahayd. Maantana waa 31-kii May iyo goobta aynu taaganoo ah iskuulkii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Runtii waa taariikh runtii aynu isku beegannay uun, laakiin taariikhda inaad ku darsataan duruustiinna weeye, inaanu idiin noqon uun magac meesha idinku yaalla, laakiin magacani muxuu yahay inaad ka fikirtaan insha Allah. Waan ogay duruufta, waan arkayaa walaalkay Cabdilaahi Ibraahim iyo maamula iyo macallimiinta kaleba iyo idinkaba waan idinka warhayaa. Waa ka fogiyey iskuulku, masaafo dheer buu jiraa. Afartaa bas ee codsiga weliba madaxda iyo cuqaasha iyo salaadiinta ay u gudbiyeen deegaankuna madaxweynaha in afartaa bas waa ka howlgelaya aniguna madaxweynaha insha Allah biidnillah. Afartaa bas oo idin freeya waa arki doontaan insha Allah biidnillah, oon kira dambe idinka qaadin oo culayskaas idinka dhaco. Waxaan kaloon ka howlgeli doonaa iskuulka inta kale dhammaystirkiisa. Waan u mahadnaqayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo runtii dayrka intaa leeg ku dhiiraday inuu bixiyo. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mujaahid Muuse, waayo Mujaahid Muuse wuxuu garanayaa magacan buu si fiican u garanayaa. Saaxiib dhowna way ahaayeen, gacansaar dhowna way lahaayeen Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Insha Allah Muuse oo inoo noqdo madaxweynena maxaa u malaynaysaan? Iskuulkani wuxuu noqonayaa dabaqyuu noqon doonaa insha Allah biidnillah Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Isagana waynu aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maalinta waynoo baahdana dee gacanteenna iyo warqadeennu meeshay ku dhacayaan waynu isgaranaynaa. Madaxweynuu doonayaa, tartan buu gelayaa, waa soo dhaweynaa. Wuxuuna gashaday un baynu dib ugu celinaynaa un, wax gaara siin mayno, laakiin waxa uuna gashaday ayaynu dib ugu celin doonaa insha Allah biidnillah. Waxaan anigu kolley imika laga bilaabo saaxiib dhow baan idinla noqonaya, iskuulkana ka mid baan noqonaya, macallinkana waan ku xidhnaanaya, maamulkana waan isku xidhnaanaya. Cagtaydu ma noqonayso markii ugu horreysaan soo booqdo, waan idin iman doonaa. Waa run, ninkii dhallinyarada ahaa abwaankaa wuxuu yidhi magacaagu waa qabyo tire, dee qabyo tir ballan baan ku qaadaya idin qabyo tiro, inta ka hadhayna waa idinla qabanayaa. Waynu qabyo tiraynaa iskuulkan, hadday tahay mashaariic, hadday tahay waxyaabo kaloo waxtara, waan idin diyaar garoobayaa. Idinka lafti waxaan ka wada socon doonaa maamulaha. Kolley mashaariicdii iminka waa gabagaba, hadday tahay SDF, laakiin mashruucii National Development Planki, mashruucii horumarinta qarankaa la wadaa inay qayb ka noqoto areadan ama iskuulkan uu ka noqdo hormood ka noqdo, taas waa ka howlgelaya insha Allah biidnillah. Qolada SDF na assessmentkooda iyo waxooda iyo wixii ay tari karaan iyo hay-adaaba waa idin keenaya insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan filayaa isagana waxaan u mahadnaqayaa Idris Ankar oo runtii afartaa fasal sida wanaagsan u dhisan ku dhiiraday, oo aan doonayo tijaarta kale deegaankana inay ku daydaan, oo intaa uu sameeyey iyo in ka badanba rag fara badan oo samayn karaa jiro oo deegaanka ka tirsan, iyagana waa ku dhiiranaya, isna waa u mahadnaqaya insha Allah biidnillah. Idinkana waxaan leeyahay ha niyad jabina, meelaha wax lagu bartaa waa halkan oo kale wey. Waa meel environmentkeeda waa arkaysaan, buuq ma leh, meherado badanoo lagu mashquulo ma leh, waa meesha arkaysaan. Waxaan idinka filayaa sanadkan top 10-ka, maadaama uu idinku hayo sanadkan form 3 ba ugu saareeya, sanadka dambe insha Allah haddii laha yidhaahdo waxaan idinka filayaa guul. Anna waan iskin garab taagaya insha Allah biidnillah. Wixii hawle contribution waan ka qayb qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha, waxaan iyagana halkan fariin uga dirayaa runtii, maadaama anugu qurba joog ahaan jiray, inaan qurba jooggii deegaanka u dhashay oo runtii rag badan iyo hablo fara badan oo active aan ku ogay, wax badan xagga waxbarashada ka caawiya, bahdii Ubad Kalkaal waxbarashada caawin jirtay, hadday tahay Xasan Maxamed Finiin iyo hadday tahay hablihii Khadiijo iyo, waxaan halkan fariin uga furayaa in iskuulkan oo ay ku baxdo bishii, siduu maamuluhu sheegay, $7,000, $3,500 oo ah basaskiisa iyo macallimiintiisa, in aa ku darsataan qorshihiinna, in aa soo caawisaan, maadaama waan idinku mahadnaqayaa arday fara badan baa jaamacadaha ka soo saarteen, iskuulla badan baa caawisaan ilaa Balligubadle. Kanna waxaan doonayaa, maadaama uu magacii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax sito, inaad ku darsataan qorshaha insha Allah biidnillah. Idinkana kolle gacan baan idinka filayaa, annaguna waan iskiin garab taagaynaa.
Wax idinka maqnaanaya iyo wax idinka xumaanaya ma jirto. Ku bishaaraysta insha Allah biidnillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.